Dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasaddiisuna Xamar feeraha madoobaadee bugta weynaan maqlin, hoos buu garaacayaa.
Laakiin tan abwan, adigu shalay markaad heesta samaynaysay Xamar Amxaar baa ii dhow, dad baa kula yaabanaa. Bal maanta dadkii wax ma kula arkeen?
Adumaad ka mid ahayn kuwaasa, kow baad ka tahay. Soomad garan? Cadow anigu halkiin baan taaganay, weligana waan taagnaa. Malihin cadow Xamar ka daran iminkaanu leenahay. Intiina soo gaadhina yeel way mahadsan yihiin, intaan la soo gaadhinna waxaan leenahay waa la soo gaadhi doontaan iminka, laakiin fashilantay oo bahashi bahal bay soo samaysteen. Lacagta markii $60 dadka laga qaadayay, banjarle ledhan ku yaal bay ugu dhici jirtay baa layidhi, ma garanaysaa? Nima waxayana may ahayn. Waxaana da waa kan odagii, waa inagaa soo afjarnay.
Ow abwaan Daaha Cabdigaas waa ku soo dhaweynaya. Abwaan, soo dhawow. Bal maanta arrimihii localka dalka kaa waraysan mayno. Horta dagaalkii hawadaa socda Somaliland iyo Soomaaliya, bal dagaalkii hawada maxaad kala socotaa?
Horta waxaan ku uri, waxaan islahaa waxa weynoo dee localkaa dhaamin kaa Xamar iyo waxaas iska balayacal. Soo mad garan? Hawadiina waa lagu kala adkaada. Dee waxay soo teen fashilmeen, lacagta waa banjar laygu dhici jirtay, soo tilaymaad akhrisan.
Banjarlaalkii.
Waa nimankan waxaa meeyayne. Dadka waxay ku dhacayeen bahal bay soo samaysteen. Lacagta markii $60 dadka laga qaadayay, banjarle ledhan ku yaal bay ugu dhici jirtay baa layidhi, ma garanaysaa? Nima waxayana may ahayn. Waxaana da waa kan odagii, waa inagaa soo afjarnay. Marka Xamar naf ma hayso. Dad kale waxaan leeyahay, Xamar waynu ka adkaanay, dowladdeeda waynu ka adkaanay, istajiya. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasaddiisuna Xamar feeraha madoobaadee bugta weynaan maqlin, hoos buu garaacayaa. Heedhe.
Laakiin tanay maraakiibta wadaanna iyadana maxaad ka odhanaysaa?
Inaad waa taa waad ka garanaysa. Imika way fashilantay wuxuu adduunkuna inay mala celiyeen bay arkeen nimankii. Soo maad garan? Dee nima carruur iyo nima waan la murmaya baynu noqonay, ma garanaysaa? Walaalayaal, arrinkii ii fiisaha soo afjaray ba nimankii.
Laakiin abwan, adigu shalay markaad heesta samaynaysay Xamar Amxaar baa ii dhow, dad baa kula yaabanaa. Bal maanta dadkii wax ma kula arkeen?
Adumaad ka mid ahayn kuwaasa, kow baad ka tahay. Soo maad garan? Cadaawadeeda Xamarna ninba maalin buu arkayey, ninkii doonaha arkee inaanay nolol ku ogolayn, maceeshad ku ogolayn, inaad raaqraaqdo ku ogolayn, dalkaagoo horumar gaadho ku ogolayn, bad ku ogolayn, cid ku ogolayn, dhul ku ogolayn. Da waad iga arka. Soo maad garan? Kuwii lahaa dad islaama iyo waxa islaamku ma isbaktiya buu yidhi, mise isku soo duula buu yidhi. Soo maad garan? Cadow anigu halkiin baan taaganay, weligana waan taagnaa. Malihin cadow Xamar ka daran iminkaanu leenahay. Intiina soo gaadhina yeel way mahadsan yihiin, intaan la soo gaadhinna waxaan leenahay waa la soo gaadhi doontaan iminka, laakiin fashilantay oo bahashi.
Way fariinta u dambaysada halkan ka diraysa maxay noqonaysaa, maadaama dalkii nabadda Ceergaabo la soo xidhay, si guud dalkii nabad uu qaatay, maxay noqonaysaa fariinta?
Waxaan leeyahay maalinba meel bay joogtaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, markay gudaheenna joogto saynu doonaan isu buufino. Markay tahay nimankaa, ninkaa sidaa ahee Xasan Sheekh iyo dowladdiisa markay tahayna, heedhe, aynu meel ka soo wada jeedo. Dadkeenna kala qaybsanaanta ayaa inagu xun, iyoynaa kala qaybsanaan. Aynu dowladdeenna markaynu taageerayno inagoo mida taageero, marka laynagu soo duulo inagoo mida taageero, midnimadeenna dhexdeenna aan ka shaqayno. Soo mad garan? Markaasaynu ka adkaan karaa dowlado waaweyn macadalateeda malaacniga ah. Soo mad garan? Idinka laftiinna wariyaashu midnimada ka shaqeeya, maalinba meel bay taagantay. Soo mad garan? Isku duubnida dadka ka shaqeeya, wararka xumeen naxligala ha duubina, dadka kala qaybinaya ha duubina. Haddaa kana ka soo qaadaan maa kana maa ka soo qaadaan, taana waa tii oo kale.